Jecelnahayow idilkiinba idinkoo noo xiisa qabay annagoo idin helan, waa xilli kale iyo muuqaal kaloo xiise leh. Subscribe saar channelkan haddii aad nagu cusub tahay. Haddii si aad horeyn ula joogtay, waxaa dhiirigelin inugu filan in aad noo like garayso muuqaalkan, sidoo kalena qaybta commentiga fariintaada aad ku soo qorto. Haddii si aad noogu sii darto in share aad ku qabato muuqaalkan, aad bay taasi dhiirigelin noogu sii noqonaysaa. Oo aad ku mahadsantihiin. Aan guda galo muuqaalka maanta. Maxay tahay sababta ay fanka dib ugu soo laabteen Maxamed Saciid BK iyo Cabdihani Xaashi, oo labaduba horay u shaaciyeen ay ka toobadkeeneen heesihii iyo masraxyadii faneed oo ay ku jireen? Haddaba waxaa dood iyo hadalhayn ka dhalisay baraha bulshada dhowr heesood oo weliba ah heeso cusub oo ay dhowaan soo saartay Ugbaad Aragsan, kuwaasoo intooda badan ay u muuqanayso in laxanka ay ku lareen, sida muuqato, BK iyo Cabdihani Xaashi. Haddaba ma isweydiisay in Maxamed BK, oo isagu horay magaciisa ku bedelay Maxamed Mubaarak, kolkii uu ku dhawaaqayay inuu fanka ka baxay, in uu ku soo laabanayo? Heeska uu la xameeyey Cabdihani Xaashi halkudhigeedu waa "Albaab Kheyr Leh". Marka ereyaduna waxaa leh Maxamed Jacayl Koriye. YouTube-ka Ugbaad Aragsan ayaad ka heli kartaa. Durbow dad badan ayaa daawaday. Waxaa muuqataa in bulshada intooda badan inaynan ku mashquulin qoraalka hoose ee ku xusan heeska ee tilmaamaya cidda la xamaysay iyo qofka ereyada heeska leh iyo muusiga cidda tuntay. Inkastoo aynan BK iyo Cabdihaniba aynan ka jawaabin sheegashooyin ku saabsan in qaar ka mid ah heesaha cusub ee soo baxay ee Ugbaad Aragsan in ay la xameeyeen ama laxanka iyagu ay saareen, haddana waxay isweydiin mudan: ma waxay ku ekaan doonaan laxamiistayaal mise si bareer cad ay fankii dib ugu soo laaban doonaan? Waxaynu ognahay BK iyo Cabdihani Xaashi Cabdulaahi in labaduba ay ka tirsanaayeen kooxda Xidigaha Geeska ka hor intaanay si rasmi a u shaacinin in fankii ay ka fadhiisteen. Haddaba kooxdan waa koox faneed fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana hadda muuqataa in si dadban ay fankii dib ugu soo laabteen. Haddaba dhowaan ay ahayd markii dadku ay layaab ku noqotay marka ay arkeen hees ay soo qaaday Rasmi Rays, oo iyaduna bilooyin ka hor sheegteen fankii ay dar alle uga baxday. Qoraal ay xilligaasi soo dhigtay barteeda Instagram-ka ayay ku sheegtay in ay doonayso inay iska joojiso fanka iyo dhammaan fuxshigii ay ku jirtay. Haddaba maxay tahay sababta qof horey u shaaciyo inuu fankii isaga baxayo dar alleh, haddana in uu dib ugu soo laabanayo heesaha?